Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo xilligan ciidamadeeda ugu tirada badnaa doonaysa inay ugu deeqda maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo aaday dhankaas iyo sidoo kale dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ugu baaqay duulimaadka ee Soomaaliya kusoo qaaday Siciid Cabdilaahi Deni inay ka difaaci doonaan. Maraakiibta dagaalka ee dowladda Itoobiya la rajaynayo saacadaha soo socda inay soo gaadhaan dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale dekeda Garacad aandhehe iyo sidoo kale Hobyo oo xilligan u tartamaya inay ku Itoobiya dekeda u noqdaan. Somaliland oo Bulaxaar iyo sidoo kale Saylac xilligan wareejinaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka oo saldhigeedii militari ee Berbere ka doonaysay xilligan heshiiska qabyo tiraysa iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani maqan. Xasan Sheekh Maxamuud xaguu ka dhacay safarkiisa Azerbaijan oo la la'yahay muddo 48 saacadooda. Madaxweyne Xasan xaaladda xilligan uu ku jiro ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa la rajeynaya inay soo gaadhaan qaybo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Dhanka kalena ciidamada badda Itoobiya ayaa xilligan la rajeynaya yimaadaan xeebaha kala duwan ee maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tegey dalka Itoobiya islamarkaasna dirtay qayladhaan. Waxaanu sheegay duulaanka kaga imanaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Muqdisho in aanu tahli karin dhaqaale ahaan, balse ciidan ahaan uu iska caabin karo. Dhanka kalena beelaha loo adeegsanayo xilligan uu furfuri karo, balse uu u baahan yahay kaalmo militari oo dhanka saanada iyo rasaasta ah. Wuxuu sheegay inuu dagaal kula jiro kooxaha Daacish Shabaab, islamarkaasna uu bilaamayo howlgalkii labaad ee Hilaac. Guud ahaanna waxaan joojinaynaa, buu yidhi, howlgalka labaad aandhehe ee Onkod, maadaama uu Hilaac soo dhammaaday. Waxaana xilligan la rajaynayaa in maamul goboleedka Puntland ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan qorsheynaya dhankiisa qorshayaal lagu burburinayo Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo la doonayo guud ahaanba in khayraadda lagaga saaro qorshayaasha ay doonayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan adeegsanaya gacanta beesha Dhulbaante ayaa doonaya inuu ka adkaado madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaasna wuxuu doonayaa inuu adeegsado maleeshiyaad kala duwan oo ka mid yihiin SSC Khaatumo. Si kastay haataba, marba marka ka dambaysa xilligan waxaa taagan xaalad sii adkaanaysa. Tana waxay sababtay in Siciid Cabdilaahi Deni uu dhankaas iyo sidoo kale qayladhaan u dirto ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ka codsaday in arrimaha taagan uu ka caawiyo. Master Abiy Axmed wuxuu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni inuu caawin doono, dhib kastoo timaadana uu garabkiisa taagan yahay, islamarkaasina uu ka saari doono dhibaatooyinka iyo sidoo kale probleemnada ka taagan dhanka Siciid Cabdilaahi Deni. Deni wuxuu codsaday in lagu kaabo dhaqaale, in sidoo kalena lagu kaabo rasaas. Haddaba wararka rasmigaan helena ayaa sheegay in xeebaha maamul goboleedka Puntland ay soo galay mid ka mid a maraakiibta dagaalka ama laba markab oo galbinaya markabkaas iyo sidoo kale markabka dagaalka ee dalka Itoobiya ugu weyn ee ciidamadeeda baddu ay leeyihin, kuwaasoo ka yimi xeebaha Atlantiga, xilligana kusoo wajahan xeebaha maamul goboleedka Puntland. Markabkan ayaa la rajaynayaa inuu wax weyn ka bedeli doono xaaladda ka taagan gudaha maamul goboleedka Puntland. Waxaana markabkan wararku sheegay inuu sido saanad military, qoryaha nooca sugaga, teedhisamanada iyo hub fara badan oo lagu deeqayo maamul goboleedka Puntland. Hubkaasi ay qaadan doonaan ciidamada daraawiishta Puntland. Xilligan waxay doonaysaa inay dagaal weyn ku gasho gobolka Sanaag, la dagaalanto cid kastoo gobolkaas kusoo weerarta, sida Siciid Cabdilaahi Deni hore uga dhawaajiyay aanuu sheegay: haddii aad ka dhammaan weydaan oo aad ka tanaasuli weydaan fikradaha aad qabtaan ee ah in aad nagu soo weerartaan deegaanadeeda, wax aydan mahadin ayaan idinku samayn doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni hadalkiisana wuxuu u muuqday mid u quusgoynaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale reer SSC Khaatumo hadafka ay ka leeyihin gobolka Sanaag. Guud ahaanba arrintan waxay ka kacday kadib markii SSC Khaatumo ay isku dayeen in ay guud ahaanba ka dhiidhiyaan arrinta gobolka Sanaag, islamarkaasna ay shir gacan kurimayso qabteen, kaasi oo sababay xaaladda colaadeeda halkaas ka taagan. Si kastay noqotaba, marba marka ka dambaysa xilligan waxaad moodeysaa in xaaladdu sii adkaanayso, islamarkaasna maamul goboleedka Puntland ay kusii adkaanayso. Daawadayaal, qodobada kale halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah reer Maakhir oo xilligan Siciid Cabdilaahi Deni uu shir la yeelan doono kusoo laabto. Suldaanka guud iyo taliya Indha Yare ayaa xilligan ku wajahan Garoowe, waxaanay halkaasi ka soo qaadan doonaan hub iyo rasaas ay kula dagaalamaan gulufka Soomaaliya ay soo wado. Xaaladan ayaa waxay noqonaysaa mid cusub oo Deni xilligan uu leeyahay. Haddii dhanka kale aynu eegno dowladda Itoobiya, qodobada kale naga soo gaadhaya Somaliland, waxaa yimid taliyaha sirdoonka ciidamada Itoobiya.
Dalka Etoobiya. Taliyaha sirdoonku wuxuu doonayaa inuu kulan la qaato Somaliland sirdoonkeeda. Arrimaha laga wada hadlaya waxa weeye sidii loo dhexgeli lahaa SSC Khaatumo, loo dhexgelin lahaa sirdoon, dhaqaale ahaanna lagu furfuri lahaa. Waxay u muuqatay SSC Khaatumo xilligan waktigii la furfuri lahaa bay taagantay, ay sababtu tahay ayaga ayaa iska soo horjeeda oo dagaaladii Somaliland way ka joogsadeen. Tana waxay keentay in SSC Khaatumo xilligan wixii ka dambe ay diyaar u tahay in la furfuro. Waxaa ku filan, buu dhahay taliyaha sirdoonka Etoobiya, $2 milyan oo ay dhexgelisaan kuwaas oo furfuri kara, halka $1 billion uu ka dhigi kara, buu yidhi, sideedii hore Laascaanood oo Somaliland ay gacanta ku dhigi karto. Ka daaya, buu dhahay, xagga weerarka nafsigii hubka ah oo ku qaado weerar dhaqaale, waa ka adkaanaysaa. Etoobiya la ogsoon yahay inay Geeska Afrika sirdoonka ugu horeyso, talabaadna ay tahay dal military ahaan dhisan, midda kalena aad ay u taqaano munaafaqada iyo furfuridda, ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa waxay u soo jeedisay in $2 bilyan loo isticmaalo furfurista, dhaqaalahana aada lagu hafiyo wax magaratada iyo garaadada. Iibsada, buu yidhi, inta garaada iibsan kartaan. Sidoo kale, buu yidhi, maleeshiyaadka dagaalamaya waxba ha ku darsanina, hana la dagaalamina. Hadday idin soo weeraraan, isku daya, buu yidhi, inaad deegaanada qaar uga baxdaan, balse marnaba iyo ha u muujinina cunfi iyo cadaawad. Mar kastoo ay soo weeraraan ha ka falcelinina, ha weerarina, wararkooda ha baahinina, laakiin garaadada iyo madaxda ka iibsada. Tani waxay keenaysaa, buu yidhi, in Firdhigiisu soo dhiibo sidii Xagla Toosiyo, isagu iska yimaada Hargeysa, sidii Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiyoba u yimaadeen inay u yimaadaan. Fikradaha xilligan taagan ee SSC Khaatumo waa kuwo ay buunbuuninayso dowladda Xasan, ayuu dhahay, waxaana loo baahan yahay inaydaan buunbuuninta qayb ka qaadan. Fikradda kale ay ku dhisan tahay waa dagaalkiina, oo inta dagaalkiina ay ku jiraan hal weji bay leeyihiin oo way midaysan yihiin, balse haddaad daysaan way kala tegayaan. Etoobiya waxay sheegtay waanu kala qayb qaadana furfuridda SSC Khaatumo. Dhanka kale waxaa dhaqaalo badan ku bixinaya arrintan dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa dhankeeda inay arrintani qayb ka qaadato. Qatar waxay doonaysaa dhankeeda inay dhisto oo arrintani sida madaxweyne Ciraba ugu soo dhaweeyeen Soomaaliya hal mid ah inay arrintaasi xilligan ku dhawaaqaan, isla markaasna ay dhammaystiraan. Arrimuhu waa kuwo isku sidkan, arrimuhu waa kuwo isi saaran, waa kuwo la odhan karo xilligan waxaa taagan xaalad noocaasa oo loo baahan yahay in wax laga bedelo. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ugu dambeeyey wararkeennii maanta. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Waxaan ku jiraa hayaanka 50,000. Fadlan noo fududa inaan 50,000 ku gaarno oo meesha cas noo caddeey, yacni subscribe noo saar. Waxaad warkeeda la socodsiin anigoo Cabdiisu Maryaad. Tan iyo kulanti dambe isma dhaafna, amaanaan.